Dhulbahanta hadduu israaco ma hor istaagi, qof hor istaagi karaa ma jiro. Geesinimo haddii la yidhaahdo, Soomaaliya waa istaqaanaa. Dhulbahanta oo israaca keliya ku filan. Maantada hadda aan kula hadlahaya, right now, Laascaanood gacantiisa waxay ku jirtaa Dhulbahante. Waxaan social media lagu sheergareeyaad arkaysaan waa sawirro berye hore beri hore ah. Wax ka jiro Ilaahay abuurta male. Gacanta magaalada hadda waxaa ku haya raggii iska lahaa. Geesinimo haddii la yidhaahdo, wallaahi baysan waraa rag baa is helaya, rag nin raga xabadda biyo kama dhacayaan, qoriga Dhulbahante biyo kama dhacayaan.
Adigu ma Photoshop baa tahay?
De adeer, computer baa tahay be naga daadee. Marka waxa weeye, taasi waa taas. Ta kale, anigu maanta qabiil ma rabo inaan ku taageero, laakiin xaqdarro haddii la yidhaahdo iyo qaabka sheekada loo dhigayo, because waan arkay social mediaha, xataa waxaan arkay rag shacaba oo ku soo sheergareeyey ballanteen waa Laascaanood. Annaga iyo Isaaq haddaan Daarood nahay, annaga Isaaq ma nabcin baan kuri, waaban gabdhaanu kala qabnaa. Aniga igan kula hadlaya islaan Isaaqa ay soo korisay oo wallaahiya oo weliba madaxweynaha hadda talada haya reerkiisa aniyow. Marka anigu oo asxaabtayda oo dhan baa ah oo adduunkan ugu jeclaa baan kuri, xataa reer Samatar laftirkoodaan kuri niyow. Marka wax annaga iyagana dhex yaalla ma jiro, dad baanu isugu xignaa, waan kala
Haddaa maxaad haddaa
Sawdigii candhuuftay waddooyinka ku tuftufaan.
aamus dee.
Warhade adeer naga da niyo.
Marka may runtaa ka hadlaya reer baadinimu ninkan wuxuu dhahay ma cilmi baad barateen buu dhahay. Marka annagu waan u jawaabayay, soo maaha? Annaga cilmi haddii la dhaho, aniga hadda kula hadlaya computer science baan bartay. Walaalkay oo aniga iga weyn waa computer science weliba PhD holder. Ma fahamtay?
Ay.
Macnaheedu ma aha in ma taqaannaa aqoon annagu haddaan dadkaas ka soo jeeda kilalka nahay aqoon la'aanna laguma faani karo. Marka ninkan markuu leeyahay ma aqoon baad barateen, jawaabtiisii baan siinayay moogta. So you have to know the reality, moogta.
Haye aqoon-yahan, haye aqoon-yahan, qofka ku xiga siiya.
Qofka ku xiga waqtigii dab wuu inagu socdaa, waqtigu waa dhamaaday.
De maya
Ay, waa
Warhade niyo Shabeelle gabadhan, we're gonna take you out, man. Too much aa noqotay moog.
ha sax, hal daqiiq, hal daqiiqa ay hadha bas.
Naga dhaafa dhibka. Niyo naga gabagabay adiguna mujaahid kalaad nagu noqotay.
Okay. Marka hadda aan kula hadlahayo magaalada Laascaano gacanta waxaa ku haya nimankii u dhashay ee lahaa, iyagaana u dhimanaya. Xataa wallahi hiil kale uma baahna. Hiilka keliya ee hadda ay u baahan yihiin waxaa waaye in ii sheeg qofkii ka dhaawacma ambalaas loogu qaado oo kale iyo daawooyin iyo wixii kale ee maadaama oo maaragtay ay lacag waxan ku baxayso dadkan qurba joogta ah, wixii ay ku tari karaan xagga lacagta ay siiyaan. Xataa hub uma baahna nimankaas. Anaa aqaana, habarirtay hooyaday la dhalatay baa magaalada Laascaano degan right now aan kula hadlayo. Waan aqaanaa xabadoodu halkaa wejigay ku dhacdaa. You are welcome to Laascaano, welcome to hell, man. Waan ka baxay.
Haye. Naaji, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimi ani waxaa idin leeyahay sheekada baraankiya iska ahayd Laascaanood, wax yaroo iska baraanki ahayd. Baraankiygana waa soo dhammaaday. There's always markaa fiirsato YouTube-ka baraanki yar la sameynayo, khayra jabana la iska abuuraa. People act in different way. At the end of the day, reality is a different than the prankiga mugta. Runta waa ka gedisantaa markay pranki noqoto. Ninkii inaka ahayn ahaa Laascaanow joogaa, maamulkii waa joogaan, hawshii madaxtooyadii waa sax tabasho wixii meesha ka dhacay. Dadkii baraankigaas waxa ku gaaray Ilaahay ma taqaannaa oo masaakiinta ahaa ee laga siray Twitteradan iyo huhaada beenta lagu kiciyey, Ilaahay ha u naxariisto. Ma taqaannaa iyagu they have a good will, niyadooda loo xisaabina, waana ka maamul oo fuxuusha oo dadka laayo oo qofna aan u aabayeelin, qabiilna aqoonin, laakiin dee dadkiisa dhammaan Hargeysa iyo meelaha uu ka geystay ka mid ahayd. Sida uu madaxweynaha qaranka sheegayna, ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa, isheeg in xabad wax ka gedisan in meesha lala aado oo waa this is what they right now ka dhacay, oo ahayd in wasiire iyo odayaal iyo la soo diray, taliyihii booliska uu joogo, taliyihii militariga, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan meesha yimaadeen. Maantana ay hadda wadahadal u socdaa iyaga iyo dadka deegaanka iyo odayaashii iyo garaadadii. Waxaana rajaynaynaa in uu iska soo dhammaado. Let's talk about the next move oo ah Gedo. Next 2 days there's another move kaleeto oo revolution kale oo gobolka Gedo ah. Axmed Madow baa lagu wareejinayaa iyo hawshaas hadda noo bilaaban doonto iyo Twitterada leeyahay hebel down, hebel down kaleeto. Marka I think waxaa ani saaxiibaday CBB da qaarka qolka nala meesha nala joogo waxaa tala ahaan u siin lahaa saaxiibayaalow, dad badan oo waxaa jiro waxa aa sheegaysaan run u maleeyo. Aniga iyo hadda saaxiibaday Ugaaska iyo Cabdiraxmaan iyo waana kala disheen. Gabadhaas agaa oo waana kala disheen intii yariisteeda huhaada yarta aad sheegteen.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira oo huhaadiina run oo iska intay ka moogtaa qofka jirta inay tahay, laakiin qadidadaasayto inay u taala dadka reer SSC, ayagu maalinka ay go'aansadaan oo ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda meesha ay noqonayso, markaasay SSC wax noqonaysaa. Maalinkay ayagu ka imaato oo ah oo layska dhaafo Facebook narrative-ka iyo hebel hebel abuur iyo odayaashooda waxgaradkooda intay meel fadhiistaan, heshiiyaan, go'aan qaataan. Go'aankaaseeto waxaa qasaba qof kasta oo Soomaali ah inuu ka sameeyo. Huhaadan kaleeto iyo waxaan huhaadan la abuuraayo iyo inay iska narrative yar ahayd, inay iska soo gabagabowday. Ninkii hebel Cambaashe ahaa xalay soo gabagabeeyey, kabacdina maanta waa arkaysaan oo Twitterada xitaa waa kuul oo banaanbaxyo iyo howlihii la waday oo lalahaa.
Ma afkii Urur Soomaaliyaad ku hadlaysaa mise afkii
Maya, afka waxaan ku hadlaya madaxweynaha baaquu sameeyey iyo ra'iisul wasaaraha baaquu sameeyey.
Madaxweynaha beena ka sheegay.
Madaxweynaha baaqiisi iyo ra'iisul wasaaraha baaqiisi labadaba waa baaqeen, nabaday ku baaqeen, kaasaana ku hadlaa annagu nabad.
Wuxuu ahaa wiil Urur Soomaala oo
Waa gabagabeynaa ka baxa intaa yartaa dhaha, intaa yartaa dhaha, waa ka bixi rabaa meeshaan wax un rabaa. Anyway, akhyaar, waxaa idinku soo waxaa idin leeyahay dadkii dhinta Allah u naxariisto. Qadiyadaas SSC waa mid jirto oo taalo, laakiin qadiyadda huuhaa iyo beenta ha laga dhaafo. Dad sax ah, odayaasha, cuqaasha dadkaas deegaanka ah, go'aanka ay gaaraan oo hadda maamulka Somaliland ay la joogo, wasiirada iyo tiimka ku jiraan, wax allaala waxay odayaashaas go'aansadaan oo ay meel wada dhigtaan kulligan wada taageerana. Laakiin de dagaal iyo halays qarxiyo iyo halays dilo iyo ma dhahayno, nabadaan ku baaqaynaa. Ilaahay dadka ha kala xasiliyo, Soomaali ha guulaysato. Waa idinku soo celiyey.
Waad mahadsan.
Ugaasa, one second, one second. Nin horta ninkan oo la yiraahdo Naji, I hope inaad Wasilia ka hadli lahaa Xardheere inta udhexaysa Hobyo area. So, there is nothing you can do about maasha la yidhahdo Gada iyo maxaa la yidhahda iyo SSC.
Waxaadan ogeyn inaa Laascaanood aan deganahay.
Ikaas waad hadashay.
Daado jambalka ha qaadanin daniyo, maxaa dhahay? Jambal baa qaadanaysaa, bismillah, jambalka
Laascaanood waa
Maya, maya,
jambalka
deganahay haddaad ogeyn nin Habargidir ahay.
ninkaas naga dhaafa buuqa. Adar waa ka baxday, sug isdeji.
Naaji sugbal.
Waad hadashay. Adiga SSC waxa lagaa weydiin mahayo, cambaashaha sheegaysidna I don't know meel ku nool yahay, meel joogo, waa iska sheeka waxaasu. Waxaa la yidhahdaa waagii Jubbaland la arrimaheeda la taga hala tago, madaxweynaha afkiisana waxba shuqul kuma lehid adigu, waxna kama ogid. Waxaan ayalahaan lahayd inaad Wisil iyo meelahaas ka sheekaysaa kuu habboonaan lahayd. And I don't know, Ugaas, qofkii ku xigay ku soco.
Kooshin baa ku xigay kadibna Nimco.
Maya, waxaa u sheegaya inaa adiga Laascaanood ka xigo Habargidir ee xildhibaanihii deegaan ku leedahay.
Hay,
Marka taasaan rabay inaan kuu sheego marka.
Waniyo haddaad wax ku taraysa Xardheere iyo orday Wisil aadoo nada adeer hana wareerin, hana
Naaji waa
War
wareerin.
mahadsan.
Laascaanoodaaba deganahay, Laascaanoodaa deganahay, Xardheer waxbaa ii dirin, halkaana joogaaba.
Ada Naaji haye.
Wax aad ka tahay male, wareerka naga dhaafniyo oo tug please.
Naaji sugbal. Kooshin soo dhawo.
Bal soo koob koob, dadku aad bay ugu dheeranayaan, yaanay ugu
Haa, asalaamu calaykum. Ugaas, ma la maqlayaa?
Si toos ah.
Sheekh Shabeel, xadiidka ma diidee?
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, aad baan idin salaamayaa.
Sheekhow, xadiidka diide.
Niyow fiiriyaye, horta waxaan rabaa wax yar baan ku soo koobayaa. Aniga shakhsiyadii waxaa ka hadli maayo, laakiin horta cadaalad darradu waa adduunyada maaragtay, qofku de ama qabiil baa ku taageera ama wax kasta laga hadlo, laakiin cadaalad darradu sideedaba maaragtay dadka Soomaalidu waxay la nool yihiinba isdiidooyin fara badan. Qofka Soomaaliga markuu doodayo 10 jeer buu iska hor imaanaya isagii. Hadda waxaa la isku hayaa waxay tahay dadka reer Sool ee maaragtay deegaanka leh ee dalka leh xaq ma u leeyihiin maaragtay inay aayahooda ka tashadaan, rabitaankooda iyo waxay rabaan ayagu ay ka hadlaan? Intaas waa maanta dhan waxa weeye dad aanan garanayn iyo wax aan dad waxbaba waxaan ka khusaynin oo qabiilo cusub iyo magaco cusub 2023 loo samaysanayaa. War nin degaankiisii iyo dalkiisii laniyow waxa weeye anigaa iskale dalkayga iiga bax, waxaan rabaan ka samaysanayaa, ama cirkan la ama dhulkan la aadiye. Waxa weeye wax loogu mashquulo horta waa li weeye. Maanta qofka Soomaaliga ah ee leh anigu waan go'ayaa buu leeyahay, dalka waan ka go'ayaa. Anaga hadda waxa weeye Soomaaliya waa midun weeyaan, wax dal iyo jamhuuriyad iyo waxaan waa iska horta midna ogaado dal Somaliland aan dhaho weligeed adduunku curku noo jira Soomaali inta dal cusub la siiyo oo qaran cusub oo calan loo aqoonsaya la siiyo. War tan waxa weeye sevenkaa laga yaabaa in lagala noqdo laga qorshaha maaragtay maanta adduunka ka socda wuxuu yahay tan sevenka in la laalaabo, calanka laga laabo, la yidhahdo waxaan waxa weeye Ethiopia Kenya lagu kala beeriyo. Marka walaalayaal horta ayaan lagu daalin, laakiin waxaa mucjiso la yaab leh dad dhulkoodii lagu dilayo, Maanta qofka ogolaan lahaa inta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka intuu weeraro Burco iyo Hargeysa, uu leerka ka damiyo, internet ka damiyo, uu shacabka yidhahda qasab ku soo raaca, haddii kale xabada madaxay kaa dhacayay, qof taageeri karaa ma jiraa maanta? Adoon taa taageeraynin baa rabtaa inaad tidhahdo waxa weye Laascaanood inaa xoog iyo xabad lagu xukumo, xoog lagu haysto, waxa weeye dalkooda qasab. Aniga ninka hadduu go'ayo ma go'ayo buuri. Bal waa kan iminka laba qof maanta dhan waxaan arkaynaa dadka 10 qof oo Dhulbaanta ama 5 qof oo Dhulbaanta oo halkan intay space soo galaan, Somaliland baana hele maarata ka hel. Somaliland xataa maxay ku haystaan? Wasiir maaliyad ma haystaan. Xataa qoladan ma taqaanaa Somalilandnimada aaminsanay ma soo jiidanayso, wax ma siinayso. Waan fiirfiiriyey maanta, waxaa la siiyaa wasiirada xukunka ee waxa weeye dadka walwaalan indha indha iyo ee waxaas baa xataa matala. Wasiir xataa quman male, wasiir arrimo guda male, arrimo dibad waxay ku magacaabaan male, maaliyad male, taliya ciidan male, gudoomiye wax allo
Wasiirada eega waa laga ilaaliyaa miya kuwa eega?
waaba laga ilaaliyaaba. Waxba wasiirada walba ciyaaraha iyo ciyaalka iyo wada waxaasaa la siisiiyaa oo micno lahayn. Dad saa loo bahadilaya marka haddana in la yidhahdo war niman yahow Soomaaliya cadaalad darrada iska daaya. Niman yahow, qofka Soomaaliga inuu 10 isdiido la noolaado oo adoon ogolayn maanta inaa Burco lagugu soo weeraro oo Hargeysa Soomaaliya kugu soo weerarto oo xoog kugu qabsato oo dadkaaga lees aan ogolayn inaad tirahdo wax weyn nin ban xoog ku haysanaya, waa doqonnimo weeye, waa cadaalad darro weeye. Marka walaalayaal, dadka Dhulbaanta dhulkiisa isagaa leh. Anigu waxaan taageersan inuu xorriyad ku noolaado gobolkiisa, xabad iyo xoog iyo qori wuxuu ku heli karo uu ku helo. Dee nin waxa weeye gurigiisii baan tegi karayn oo Al-Shabaab halkan u fadhido, waxa weeye inuu qaylqayliyo wax aan waxba ka gelin. War Isaaqi Dhulbaanta iyagaa is yaqaana, xataa hadday macaamilayaan, hadday isdilaan iyagaa is yaqaana, hadday iyaga waxanba iyaga ka dhaxaysaa. Markaa gardarrada iyo dulmiga iska daya taageerina. Waxa weeye waxaa kaloo la yaab leh nin le madaxweyne ahan taageerayaa madaxweynaha Soomaaliya, haddana dalka kale gudiisa u ololeynaya. Yacni waxaan maqli jiray hay'addii berigii tiri Soomaalida labadii qof saddex dadka Soomaalida waxa weeye caqliyadoodu qaar bay eber iska tahay, qaar baan siyaasadii qaran kala garanayn, qaar yacni dad iska problem oo iska dhibaato qaba. Markaa dulmiga nimanka dadka laga daayo, reer Sool xaq bay u leeyihiin, dalka kama go'ayaan, dalkay ku jirayaan. Waxa weeye dee taariikhdoodina waa taariikh bay leeyihiin. Aniga taariikhda reer Sool maanta haddaa laga dhiga ka hor SNM iyo ina maxay dheere iyo mujaahidkan iyo waxaas, ma reer Sool baa maxaa ka galay? Sool maxay u go'aysaa? Waay bal isweydii. Markaa niman yahow wax kuman ka hadlaynayo. Waa mahadsantiin, Ugaas waa ka baxay.
Cayayaanka baraha bulshada iyo MBB yaa caqli badan?
Ii ii kaadi, ii kaadi ugaas, sug ugaas, ugaas ukaadi, garaada ukaadi, garaadada gacanta hadda taago. Had ma shaqaad ku jirtaa baan u malay, gacanta ma taagan kartid. Dhib male, laakiin waa lagu siin markaa rabtid. Dhib male, adigu waa iska open baa tahay moogta, dhaqaatiirtan xuduudda lahayn.
Maya, isku soo dhex tuurkaana daaran way ka
Ha maya,
Ugaasow waa sii dhacayaa
shaqaynayaan.
dhib male, diyaar wey.
minute ma ku idhaahdaa hal kelmad ma ka sii noo tuuraa?
Shabeelo ukaadi, shabeelo ukaadi, dee dad badan baa joogay.
Waa tegayaa.
Niyo horta wax yar, horta mid yaan laga welweli iyo hebel
Niyo Kagaama maqli maayo, Kagaama miyuu hadlaya? Kagaama ku maqli maayo.
ukaadi dee inaad yar shabeelo haddana dhibin.
Wuu hadlayaa Shabeelle isku daro.
May, asaga wuu ciyaaraya, waan ogahay, naga dhaf ciyaartay. Shabeelo dhib male, lagu siin 100 times haddaa rabtid, dhib male, laakiin one second. Gabdhahan ku horumarayno, maybe Yasmin iyo waxaan maray iyo Nimco aanu ku bilaabi, laakiin before intaanan ku bilaabinba, horta mid yaan laga welweli, yani waxba lama siin iyo xil lama siin, waxyaalahaas waa iska soo dhamaadeen, sheekadaas waa iska soo dhamaatay. Dadkaanu cid ay xil ka baryayaan iyo cid ay wax la qaybsadaan ay ka baryayaan ma jirto. Sheekadaas waa iska soo dhamaatay. Waxaa weeye dhulkoodii ayagaa jooga, qof bini aadan oo ay maanta waxaa la yidhahdaa arrimahooda iyo go'aankooda hadday Soomaaliya ka go'ayaan iyo hadday la joogayaan iyo waxaasna ayaka u taala. Oo masiirkooda ayaka waxay la tahayna cid kaloo ay hadda maanta wax laga weydiinaya aysan jirin. Go'aankaas way qaateen, wuuna meel mara, simple as that. I hope second move will be maybe in Burco la isku qabsan doono. That is a next move. Marka adinkuna meelo suka wax ka firfiirinaysaan iyo sheekooyin kale iyo war waxyaala entertainmentigii noocaasa wuu soo dhamaaday aad iyo aad. War kee soo horreysay Ugaas? Labada gabdhood anu ma garanayo.
Nimco sii, Nimco, Nimca iga soo horeysa.
Haye Nimco, Nimco ku soco walaal. Nimco midhaa cashay karinaysaa waan malayn, ma maqlaysay.
Waryaa dhaheen ma ku socdaa goorahan waxmaan maqlaynine.
Ha, ku soco, waa ku soco walaal.
War horta waan idin wada salaamayaa dad badanoo mar hore igu dambeysana halkan aan ka arkaa. Horta ta Sool baan ku horeynayaa. Reer Sool inay midoobaan dan baa ugu jirta Somaliland, inay iyagu midoobaan. Koos hagardaamada iyo dagaalada iyo baktiga iyo dhexmarka iyo cadowga ku soo duulaya horta ka raysanayaan. Taasi waa qodob. Wixii ku dhacay ee halkaa ka dhacayna waxay ahayd wax foolxumaan lagu farxin ay ahaayeen. Annaga mar walba reer Sool waxa iyagu rabaan baa soconaya. Hadday iyagu intay isku yimaadaan ay wax go'aamiyaan, qof diidi karo soo reer Somaliland iyo xukuumadda reer Somaliland midna ma jirto. Ee midda laga hadlayaa waxay tahay wadeecada dusha ka socota. Odaygii CBB ugu weynaayo isqarxinayaan macal arkay.
Waa mucjiso, waa odaygii dadka u dhexeeya, dadka kala qaban lahaa, odhan lahaa: "War Muusow, inkaraa kugu dhacday, dadka ka fadhiiso. War reer Solow, dhigo dhagaxaanta, waa laysla hadlayaa." Baa yidhi isqarxiyo subooda, haw haw iska siiya. War inkaaraa ku dhacday CBB caadi maaha washadaadin. Markaa bahashayaan looga sii darin, walaalay. Nabad baa macaan, amba laan ha la sheegto amba lugac ha la sheegto. Dadka ku wada nool waa inay nabad ku noolaan karaan, waa inay ibnahoodu amniga ka siman yihiin, waxbarashada, dhaqaalaha. Dadku waa inay isdhex mari karaan, dadku waa inay nabad ku seexan karaan. Dee suuqa xabadda dadka lagula dhacayna Hargeysa ha bedelina baasha. Hargeysa dhexdiisa waad markhaatibaad ka ahayd in suuqa dadka dhexdiisa xabad lagula dhacay dadkii mudaharaadayay. Tanna taasoo kale ay ka mid tahayoo tan waxaa u dheer faragelin yaha gardaamo baa u dheer, yaa yow yow dibadda kaga jirtaa. Dagaalkana wuxuu ahaa mid lasoo abaabulayoo dusha ka yimid baabu habanlay anigu, oo lagu soo taliyey buu ahaayo khasaare annagana ceeb noo xambaariyey, khasaarena meeshaa ka riday, fool xunoon weligii taariikhda aan hadhaynin ba halkaa ka dhacay baan odhan karaa. Marka ha laga daayo lugooyada iyo hagardaamada CBB ay naga daaya baanu idin leenahay. Yaanaan cayayaankii argagixisa magac argagixisaana idinku darin. Muusena waxaan leenahay dadka dulmiga ka daa, war dalka dulmiga ka daayo, ceebta ka daayo, caruuraha xabadda suuqa kula dhexdhacaysa ka daa. Laantuna dee qofkii diidiyo, qofkii kale iyo qofkii kala jarayo waad ku sandulaysan tahayo, waa la go'ayaa, qofna looga aaba yeeli maaye. Waan dhameeyey anigu.
Way mahadsan tahay.
Waad mahadsan. Wax yar aan dhaho Dagaam.
Hay ku soco dhiman.
Horta arrintan CBB maaha, MBB na maaha. I don't know why sababta looga dhigay CBB. Kuwa waxaan arkay CB, kuwa CBB oo isxijinaya arrintan oo leh annaga weeye, kuwo kaloo MBB oo leh maxaa naga gala, waa CBB. Waxaan CBB maaha, MBB maaha, waxaa weeye SSC oo shacab Soomaaliyeed oo raba inay aayahooda ka tashadaan. Waa intaan sida Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ay aayahooda uga tashanayaan, leeyihiin Soomaali baan ka goynaa, sidaan bay kuwana uga tashanayaan. Waa intaa. Waa mahadsantihiin, ku socda.
Absolutely. Ha. May horta anigu dee anigu CBB, SBB, muxuu ahaa qoladii kale, MBB mi wax mise SBB, labadaba waa laba group oo aan dhib ahay oo xag jiriin ah, argagixiso ah. Been labadaba aad baa u nibca, waa shayaadiin, bani aadan xataa maaha, laakiin
War CBB iyo MBB na mahe.
Ukaadi.
Gardarrada ha laga daaya bahasha lagu soo dhex riday.
May Nimco, ukaadi, waa sax.
Waa naqaanaa meeshay tahay. Cagahay kula dhex jira, waxay rabaan inay ku fooldhaqdaan, ma dhacayso, waa ka baxay.
May, waa runtaa. May, ukaadi, waa runtaa. Absolutely, anigu ma aaminsani dee ogaaskaas sax sheegay oo 100 timesna waa sheegay. Waxaanu CBB na ma ahan, ABB na ma aha. Haddii dabcan iyaku ay iska dhex arkeen oo dabcan ay rabaan inay meel kasta lagu hageliyaan, I don't know, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka deegaanka oo marka horeba dee maamulkan ku qanacsanay, kabacdina dee nabadgelyada iska doorbiday, dee nabadgelyadiina u shaqayn weyday, unbaa arrimahooda dib masiirkooda dib u helay. Muhiimaddu waa un intaas, ma ogta hadda, laakiin qofkii asagu raba inuu siyaasadeeyo ama group kale ku macnaha ku riixo ama si kale u arka, ma garanayo. Dabcan iska noqon kartaa moogta sheeko kale iyo moogtahay sirriixi Soomaalida u dhexeeya, laakiin si xaqiiqada waxay tahay dee dadki deegaanka deganaa unbaa wax diidan, dhulkoodan ayakaa iskale, xaq bayna uleeyihiin cid inay arrimahoodii go'aankooda ayakaa iskale. I don't think hadda xataa CBB hadday taageerto iyo haddii MBB taageerto midna waxba ka bedeli mahayaan, waxna kusoo kordhin mahayaan, sababtay tahay dee deegaanka dad baa degan, dadkii lahabaana wax diidan. Marka uma malaynayo dabcan inay ay CBB ina qusayso, MBB ina qusayso. Marka meelo kale ha isku eryadeen iyo garoomo kale ha raadsadeen ay ku ciyaaraan. I don't think halkan inay oga furan tahay. Aad iyo aad. Yeska hayo walaal. I hope inaad adigu ku xigtid.
Haa haa waa mahadsan tahay Kagamo. Maya, arrintan waa saa u sheegteen, CBB na ma ahan, MBB na ma ahan. Ummad baa xaqooda iyo macnaha dhulkooda iyo aayahooda iyo danahooda rabaan inay ka tashtaan, and they have every right inay ka tashtaan. Haddii qola support garayso qolana waxaaba kuwa CBB da kuwa macnaha leh waan taageeraynaa, waaba la gartay. Laakiin ani waxaan la yaabanahay kuwii MBB da ahaa ee dowladdii dhexe iyo madaxweynihii taageersanaa oo ayaga gurbaanka u tumaayaba maanta just because CBB baa arrintan taageertay intaa keliya. Dadka qaarna gaalo ku tilmaamaya, qaarna dhahayo haba la kala gooyo Soomaali oo Somaliland xaq waxay u leedahay inay go'do iyo intay ka baxday, ooba midnimadii iyo wixii la rabay in laisku soo dhodhoobaba iloobayba. Marka dadka noocaasa oo heerkaas gaaray, wallahi waxaa la dhihi karaa Soomaali khataray ku yihiin, aaday dangerous ugu yihiin. Qofkii isdhaha hal isqarxiyana khataru Soomaali ku yahay, kii dhaha wadanka hala kala gooyana waaba kasii daran yahayba kaas. Marka Ani waxaan dhihi lahaa fidnada iyo waxaa hurinaysaan intaad daysaan oo dabkaa la wareegaysaan meel dhigtaan. Soomaaliya xaasidnimo iyo waxaa idinka badatay iyo wax la dhaho iyo hypocrisy, like munaafiqnimo. Dadkan dhulkan degan ayagaa danahooda yaqaanaan, ayagaa ka tashanaya, ayagaa xaqayna u leeyihin inay ka tashadaan. Keliya adiga xaqa ku support garee, ha hurinin dab. Dab inaa hurisaa waa xaaraan, ummadaa isku diraysaa. Marka aayahooda inay ka tashadaan xaqay u leeyihiin, inay ayaga ismaamulaan xaqay u leeyihiin, xaqooda ayagaa iskale, cid ka qaadi karta male. Somaliland aan ka qaadi karin, qof kalean ka qaadi karin. Marka ha loo daayo ayaga, ha is just keliya wanaag ha lagu taageero. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo mahadsanid walaal. Aad waxaa la yirahdaa short and clear. Ka sati war hayahay satisfied inta u qoran tahay. I hope dadka kale way hadleen, laakiin dhimale ku soo laabana.
Hi, magacayga wuxuu yahay Certified W. Ninka macnaheeda garanaya garanaya.
Haye, dhimale ku soco walaal.
I am a certified W, which means I always win. Yeah, I'm a winner, born winner. I always win in life. Yeah. Alxamdulillah. Waxa weeye Soomaalidu internetkan bay isaga bootaysaa. Markay life isku arkaan waa wada friends, waa wada walaalo, waa wada saaxiib. Wallahi runtii inteenna hadda halkan ka wada bootaynaysa, waxaa laga yaabaa inayna asxaab qabiilada aynu hadda rifayno ah inaynu leenahay. Waxaa laga yaabaa in ragga meesha ku jira reeraha ay hadda rifayaan gabadh ka soo jeeda inay ku dakran yihiin baa laga yaabaa, gabdhuhuna inay wiil maaragta ya balaada gaas ka cabto oo meelaha ku dhashay oo inay maaragta hoosta kaga dakran yihiin oo qabiilkaas ayaa laga yaabaa. Marka innagii baa waxaynu nahay raas yar oo 12 milyana haddii la isku wada daro. Laakiin midoogaada oo sida ay gabadhii walaashay ahayd ee iga horreysay sheegtay, xaqdarro weligaa qof qabiilkaaga ah aa isku qabiil tihiin hadduu xaqdarro ku jiro weligaa ha ku taageerin wallahi, because waxa kan waxaa jira waxa la dhahda karma, way kugu soo noqon kartaa. Annagu horta run baa fiican haddaan daaroodna imika waaba yaabanahayba, afkin baan gacanta saarnay. Waxaan ogaanay dadka midnimada Soomaalida raba inaanu annaga u nahay oo dadkii kale wallaahi ay ciyaar wadaan run ahaantii, because Somaliland horta qof inay go'aan inay Somaliland ay madax bannaani hesho raba oon iyaga ka ahayn horta ma jirto. Dadkan hadda kule irir Soomaali iyo waxaas aynu isku nahay kule waa khiyaali, ma rabaan inaad go'do. Dhegeysa hadda, Engineer Naaji oo kale tusaale ahaan, waa nin reer Galmuduga. Maanta wuxuu yidhi Soomaali midnimo Soomaaliya wax la yidhahda ma jirtuu yidhi, wuu ka soo horjeedaa. Aniga oo Itoobiya intaasoo nala dagaalamayay oo xataa calan kale iminka hoos jooga ayaa ilaa hadda waxaan aaminsanahay inay Soomaali weyn mid tahay. Maalin maalmaha ka midana in aan calanka buluugga ah uu Jigjiga maaragtay iyo Dhagax Buur iyo Wardheer laga taagi doono insha Allahu tacaala. Hadda ka hor anoo Addis Ababa jooga ayaa waxaa dhacday.
Oh, I'm sorry, gacanta iga dhacday. Sorry saaxiib, ku soco.
Dhimal walaa anigoo Addis Ababa jooga waxaa dhacday gabadh xanuunsanaysaan maaragtay waday iyo ilmo yar. Markaa nin axmaar ah, niman axmaara ah oo waaweyn hadda awowyaday lale ayaa isugu kay tegey. Waxay arkeen maaragtay inaan Soomaali ahay. Markaa waxa weeye waxay moodeen inaan Muqdisho ka imaana bay moodeen. Way noo bootoyin rabeen inaan luuqadda Axmaariga garanayo, mayna garanayn, inay naxamtaan ba isku dayeen. Markaasaan ku idhi, saa doontaan hadda yeela baan ku idhi, waad yeeli kartaan, waa magaaladiinnii, laakiin ku yarood adeerutihiin markaan Jigjiga ku qabto luuq ayaan anna xansharin baan ku idhi saaxib. Markaasay hoos u yar magaras hoos u ganuunaceen. Calaa kulli xaal taas waxay ka dhigan tahay qofka Soomaaliga ah meel walba uu joogo calanka buluugga ah unbaa loo aaminsan yahay. Ama Laanlaan sheego, ama Jigjiga iyo Itoobiya sheego, ama Kenya sheego, ama Jabuutiga dooni sheego. Hadda anu qurbahan joogaa, markuu qof i arko wuxuu ii malayaa daraad jimcihii miya mise khamiistii gabadhaan isla shaqayno caddaana ayaa waxay dhahday, ma taqaana meelaan ka imid? Waxay tidhi Soomaaliya soo adig kama imaan. Markaasaan ku uri maya, waxaan ka imid meel maaragtay Soomaaliya u dhow, Soomaaliya baan ahay baan ku uri markaas, laakiin Ethiopian ka imid. Markaasay tidhi, way yaabtay marka, hool how bay tiri, how yacni Ma Ethiopian baa tahay mise Soomaali? Bal ii sheeg bay tiri, maxaa tahay? Waqti bay igu qaadatay inaan u macneeyo waxaan ahay. Totally-ba Soomaali baan ahay, laakiin halkaasaan degnaa, laakiin annagu ma rabno in Ethiopia ka mid noqono. Sheeko dheer bay noqotay. Okay, ma ogeyn bay tiri, haddaan ogaaday. Isku soo duuduub, ama aynu isnebcaanno ama aynu isjeclaanno, laakiin Ilaahay baa iskeen baday. Innagii oo markii horeba teeda kale dad meel degan hadday wax diidaan, especially shacabka hadday diidaan,